Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aalaheenna aan sii wado. Su-aashani waxa ay leedahay nin mas-uulaha soo qoran, magaciisa sheegin, oo madaxda Soomaalida malaa ka mid a. Wuxuu leeyahay: meel baan qandaraas ka qaadanayaa, madaxda iyo mas-uuliyiintana waan ka mid ahay. Tartanka isaga ah ee la qaadayo anigu waan ku guulaysanayaa oo waan helayaa, dee cidi caawisaa jirta. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Dee sida adiguba ka shakideed iska fahamtay, xukunkeedu waa xaraam, sax maaha. Meeshiina waan ka shaqeeyaa, haddana tartankii baan ku jiraa, haddana waxaan hubaa inaan ku guuleysanaya. Taa tartanba lama idhaa, khiyaamo. Marka tartamada noocaasi waxay xalaal noqonayaan ama qofkii ay u xalaaloobayaan qaadanayay marka uu ummaddii tartan dhaba la galo. Laakiin markay muxaabaad tahay, dheefsiin isaga la dheefsiinayo, loo eexanayo ama lacag laga qaadanayo, ka qaadanayana waa ku xaraamo, waa laaluush. Adigaaga sidaa ku qaatayna dee waa boob iyo khiyaamo, waa xaraam. Marka aada looga feejignaado. Mustafa Gaalkacyo ka soo qoro, waxa uu leeyahay: masjid baan dhaafaa markaan salaadaha jamaca tegayo, waxaanan u dhaafaa salaadu aada u dadejiyaa, ku si degan u tukanayaan gaadhaa iga durugsan, ka waran? Dhib ma leh, waayo salaadu waxay u baahan tahay deganaansho iyo degdeg la-aan. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin asxaabi oo tukanayay oo agtiisa ku tukado duma'niinada shayga la ydhaah ka tegayay, sida xadiidka saxiixa ku sugnaa, salli fa innaka lam tusalli buu ku yidhi, tuko, salaaddii ku noqon maa tukanini. Markaa si degan baan u tukanayninoo rukuucda iyo sujuudda iyobuu aada u dadejinayay, sidii haan la weedhaaminayo oo kale. Marka haddii aad u aragto salaada in uu wax u dhimayo masaajidkaa kugu dhow, adiguna u naseexee. Wa nusxu likulli muslim, qof kastoo walaalkaaya waa lala taliyaa. Haddii uu naseexadaa qaadan waayo, sixi waayana, kuwa kale salaada si fiican u tukanaya inaad tagtaa dhib ma leh. Weliba masaafadaa dheerna waxaa laguu qori doonaa insha Allah ajri dheeraada. Maxamed Boora muu ka soo qoro, wuxuu leeyahy: qofku ma tasbiixsan karaa isaga oo meel buuqa fadhiya iskana qayilaya? Malaa mafrishyadii Soomaalidu ka sheekaynaya, meel laga buuqayuu ku qayilaya, markaa tasbiixda ma wadi karaa iyo xamdiga? Jawaabtu waxa weeye, wixii khayrle qofka laga joojin maayo, uu wadi karaa tasbiixda iyo xamdigaa, laakiin waxaa fiican inuu qaadkaana iska daayo, buuqaana iska daayo, oo waa dikri qalbiguu ku culayaa, ku safaynayaa. Inuu meel labadaa midnaba aan lahayn la tagaa wanaagsan, oo wakti fiicana uu degan yahay uu dikriga iyo tasbiixda labadaba wado. Laakiin camalkan khayrka leha uu wado ka joojin mayne, wuu wadi meel kastuu joogo. Udkurullaha kathiiran, Ilaahay in badan xusa baa layihi. Meelaha noocaasana wakhtiyada laga tegayo dikri baaba la yidhaahdo dikriga majaalista: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astakfiruka waatuubu ilayk. Markaad majliska iyo meeshaad fadhiday ka kacayso dikrigaasaa la akhriyaa. Almuhim, wuu wadi karaa, laakiin waxaa ka wanaagsan inuu iska daayo meesha iyada ah iyo waxa uu cunayeen wanaagsanayn. Su-aasha Cismaan waxa ay Finland buu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: qofku marka uu da-diisu weynaato, lacagtii ganacsiga ee aan idhaahda ee ta'miinka, inshuranka baalka la idhaha caymiska ayaa la siiyaa oo loo soo celiyaa. Marka maxay noqonaysaa xukunkeedu? Waxaa ka horeeya horta caymiska waa laba nooc: midna waa mid lagugu qasbayo, midna waa mid aada ikhtiyaar leedahay. Caymisku waa laba ganacsiga ah, oo dee wadamada aad joogtaan caymiskaa ganacsigaa u badan. Marka caymiskaa ganacsiga kii la idinku qasbee aan laga maarmaynin, kaa waad geli kartaa, dee waad ku qasbantay oo barafkii waxaad ku dhaqaaqdaba ma haysid. Laakiin ka aad ikhtiyaarka u leedahay geli mayside, waad iska daynaysa, oo mucaamaladiisu waa xaaraan. Marka haddaba kaa qasabkaa wixii lagaaga jaray markaad weynaato waad qaadan kartaa, ilaa waa xaqaagii iyo xoolahaagii oo lagaa jaray. Labadaasaynu kala qaadaynaa.
Caymiskana waxaa fiican kiisa la ydhaha tacaawuniga, ee dadku iyagoo ikhtiyaarkoodale ay iskaashadaan, ee shareecadda waafaqsan, ee caawimada ku salaysan. Marka labadaasaynu kala qaadaynaa. Wixii faahfaahinaya intaa kasii dheeraadana waxaad weydiin culimada waaqica aad joogto aqoonta u leh, shareecadana garanaya. Ilaahay baan ka baryayaa inuu inaga iyo ehelkeen iyo ummadeennaba ina ilaaliyo. Wsala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.